Madaxda kale ee dowladda, aqoon-yahanada iyo marti sharafta, dhammaan ka qaybgalayaasha, giddigiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa fursad qaali ah kulankan maanta ay madashan quruxda badan nagu kulmisay munaasabadan mudan, munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waa munaasabad qiimo badan. Qiimaha ay leedahay waxaa daliil u ah ama ka marag furaya waxaa isla maanta inala xusaya dadyow aada u fara badan oo ku kala nool daafaha dunida, qiimaysa afka iyo aqoonta. Waxaa nala xusaya malaayiin kala jooga lixda qaaradood ee dunida. In ka badan 124 dal ayaa lasoo sheegay in ay u diyaar garoobayeen, maantana xusayaan isla munaasabadda. Madasha ugu weyn ama damaashaadka ugu weyn oo heer caalami ah wuxuu ka socdaa magaalada Paris, xarunta hay'adda UNESCO ee Qaramada Midoobay. Innaga Soomaali ahaan, nasiib wanaag waxaa noo ah, farxadna noo ah runtii, inaynu dhowaan la jaan qaadnay sarakacaas dunidu ay u sarakacday maamuuska iyo ilaalinta afafka hooyo. Ujeeddaduna ay tahay in aynu ka dhiganno munaasabaddan iyo xuskeeda fursad aynu dadkeenna ku baraarujinno in ay ilaashadaan afkooda oo ah hantida ugu qaalisan ee uu ku manaystay Allaha awoodda leh. Waxaa laga bilaabo sanadkii 2006dii dhulka Soomaalida iyo xarumaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo daafaha dunida, goobo tiradoodu ay sanadba sanadka ka dambeeya soo kordhayso, ayaa sanad walba waxaa laga qabanqaabinayay kulanno keenan maanta la mid ah lana ujeedda ah, kulanno lagu xusayo maalinta caalamiga ee afka hooyo, xus looga gol leeyahay u hiildoonka afkeenna hooyo oo ah af Soomaaliga. Alla mahadle, maalinkan maanta ah xaflado keenan la mida lana ujeedda ah ayaa waxa ay ka dhacayaan in ka badan 10 magaalo oo Soomaalidu ay leedahay ama ay wax ka degan tahay. Waxaa ka mid ah Baydhabo, Garoowe, Hargeysa, Jabuuti, Gaarisa, Boorame, Birmingham oo UK ah iyo Virginia iyo Minnesota, Minneapolis oo Maraykanka ah. Waa inta ay na soo gaartay, yani warkooda uu na soo gaaray, ayna abaabuleen wakiilada iyo laamaha Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Waxaase jira in kale oo aan, muxuu ahaa, weli warkooda buuxaa si buuxda noo soo gaarin. Waxaa xusid mudan, badi kulannadaas waxa ay ka dhacayaan xarumo aqooneed ama jaamacado ay Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga leeyihiin wada shaqayn iyo iskaashi. Tusaale ahaan, xafladda Baydhabo waxa ay ka socotaa Jaamacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladda Garowe waxa ay ka socotaa Jaamacadda Puntland State University. Tan Jigjiga waxa ay ka dhacaysaa Jaamacadda Jigjiga, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha ee Jaamacadda Jigjiga, Professor Axmed, Professor Cabdinaasir Ibraahim Axmed, oo isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka guud ee Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga. Sidaasi leeg, xafladda Baydhabo Ee ka dhacaysa Jaamacadda Koonfur Galbeed waxaa hogaaminaya Professor Maxamed Cali Axmed oo ah hogaamiyaha jaamacaddaas, isla markaana ah hogaamiyaha laanta akademiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo xusid mudan, munaasabadahaas dhammaantood waxay wada qaateen halkudheg midaysan oo ay ka wada tashadeen kuna heshiiyeen, halkudhegaas oo ah "U hiili afkaaga hooyo." Nasiib wanaag, waa isla kan aynu xafladdan yani loo doortay in uu halkudheg u noqdo, uuna si gaara carabka ugu dhufanayay, isagoo aada u mahadsan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka sawaxankaas caalamiga ah ee Soomaalidu afkooda hooyo ugu hiilinayaan ayaa isu baxay oo maanta meel walba ka sinaadan. Xog warankan isaga ah waxaan ugu leeyahay waa calaamad muujinaysa in haddaanu nahay Soomaalida aynu dhab ahaan la jaanqaadnay sarakaca adduun weynuhu uu ku wada baraarugay qiimaha afka hooyo. Marka laga yimaado dadaalada aqoon-yahanada iyo mu'asasaadkooda ay ka mid ka tahay Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, waa Alla mahadiis haddii maanta 21-ka Febraayo ay Muqdisho ka hirgashay munaasabad ay hogaaminayso dowlad Soomaaliyeed oo dib soo noolaatay ama dib u dhalatay. Halkan waxaa la isweydiin karaa, maxaa keenay sarakacan heerka caalami iyo heerka Soomaaliyeed intaba leh? Sarakaca dadka lagu baraarujinayo qiimaha afkooda hooyo iyo waajibaadka ka saaran daryeelkiisa, maxaa keenay yani sarakaca intaa la eg? Waa su'aal aada u muhiim ah. Waxaa keenay sababo badan. Dabayaaqadii qarnigii 20aad ayay UNESCO waxa ay ka war heshay ama ay ku war heshay wax ka argagixiyey. Cilmi baaris iyo xog ururin badan oo ay xeeldheerayaal sameeyeen ayaa waxaa lagu ogaaday in afafka dunida in ka badan 3300 oo luqadood ay ku dabargoyi doonaan muddo ka yar nus qarni haddaan loo gurman oo aan Ilaahay cid u bixin. Afkii dhintaana waxa uu la dhimanaya ama waxaa la dhimanaya dhaxal qaali ah oo aan meel kale laga heli karin, isla markaasna dhimashadiisu waxa ay dhaawac ku tahay aqoonta bani aadamka oo dhan, maaha oo keliya qoladii lahayd. Dhanka kalena, ummad afkeedu dhintay waa ummad dhimatay. Ummadda inta afkeedu nool yahay way noosha, laakiin mar hadduu afkeedu dhinto way dhimatay. Magac kale inay la baxdo ama inay firkeedu wuxuu noqon doono Allah Ilaahay baa og, laakiin astaanteedii ummadnimo meeshay ka baxday mar haddii afkeedii hooyo meesha ka baxo. Sababtaa darteed markaas ayay ahayd markii ay UNESCO bilowday qayladhaan ay dunida ku baraarujinayso halista soo fool leh. Waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid ahayd caleemasaarka maalintan 21-ka Febraayo oo ay caleemasaartay sanadkii 1999-kii, u caleemasaartay inay noqoto maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, si ay astaan ugu noqoto gurmadka loo baahan yahay in lagu badbaadiyo afafka hooyo meel ay joogaanba. Sababta maalintan loo doortay waxa ay ahayd, waxaa lagu maamuusay ama lagu beegayay arday maalintaas oo kale sanadkii 1952-dii booliiska Bakistan ay ku laayeen dalkaas, iyagoo u dibadbaxaya difaaca afkooda hooyo oo ah afka la yidhaahdo Bangala. Kadibna loo aqoonsaday oo dunidu ay guud ahaan u aqoonsatay, muxuu ahaa, ardaydaas in ay yihiin shahiidyada afka hooyo ayaa loo aqoonsaday. Sidaasay ku timid maalinta. Fikradda xusku wuxuu ku yimi qayladhaantaas loo baahan yahay in lagu badbaadiyo afafka, laakiin in maalintan si gaara astaan u noqoto taariikhdaas lagu maamuusaya ama lagu qiimeynaya.
Halistaasi markii ay noo muuqatay ayaa iga raali ahaada. Caleemasaarka maalintaas waxaa astaan looga dhigay qayladhaantaas aan soo sheegay ee UNESCO ay bilowday waqtigaas aan sheegay oo ahaa dabayaaqadii qarnigii tegey. Luqadaha halista ku jira in badan oo ka mid ah waa luqado Afrikaan ah oo Afrika lagaga hadlo. Geeskan Afrika ee aynu degannahay in ka badan 500 oo luqadood ayaa laga soo qayladhaamiyey inay halis iyo geeri ay qarka u saaran yihiin. Af Soomaaligu wuxuu galay khaanadaas halista, siiba kadib qaranjabkii dhacay. Burburkii Soomaaliya waxa uu keenay in ay af Soomaaliga weerar halis ah ku soo qaadaan sagaalka aafo oo xeeldheerayaashu xaqiijiyeen in ay yihiin cudurrada dilaya afafkaas dhimanaya. Way fiicnaan lahayd in aan mid mid u dul joogsano, laakiinse waqtigu ma saamaxayo. Halistaasi marka ay noo muuqatay ayaa damiirku wuxuu noo diray in aan qayladhaan afka ku shubanno. Dabayaaqadii 1990-adii iyo bilowgii qarnigan ayaan u tafaxaydanay, annagoo ah dadka sida gaarka ah oo ugu foogan oo diiraddu u saaran tahay afka iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo halabuurka. Waxa aanu u tafaxaydanay qayladhaan la mid ah tii UNESCO ee aan soo sheegay, oo laakiin ah heerka Soomaalida iyo af Soomaaliga. Dalka Ingiriiska oo aan ku ahayn qurbajoog awooddoodu iska kooban, iska awood yar, ayaan ka bilownay qayladhaantaas. Shicaarka magaca aanu la baxnay wuxuu ahaa Gurmadka Uhildoonka Afka Hooyo. Waxa ay ahayd qayladhaan aan ku baraarujinayno ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, Soomaali weyn, dibad iyo gudaba iyo xuduudo kastoo ay kala leedahay, aanu ku baraarujinaynay saddex arrimood. Saddexda arrimood waxa weeye qiimaha uu ku fadhiyo afkeenna hooyo, halista uu ku soo fool yeelatay, iyo hiilka uu uga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya oo xilkas ah, madax iyo majaba. Madaxdii sare ee aan u habar wacannay, habar wacan baan ku tilmaamaya, kadibna u hiiliyey howlgalkaas muqadiska ah, mahadi ha ka gaadhee, waxaa ugu horreeyey ilaa maantana hormuud oo ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo sida la wada ogsoon yahay ku caanbaxay hiilka afka hooyo iyo horumarinta aqoonta iyo dhaqanka ummadda. Munaasabadan maalinta caalamiga ee afka hooyo markii ugu horreysay oo laga ogaaday jiritaankeeda meel ka mida geyiga Soomaalida lagana bilaabay xuskeeda waxa ay ahayd bishii Febraayo 2006-dii. Halka laga bilaabayna waxay ahayd magaalada Jabuuti. Waxaa lagu furay ama lagu daafuray bandhig dhaqameed caalami ah oo soconayay muddo toddobaad ah laga bilaabo maalintaas, yani 21-ka Febraayo. Waxaa lagu magacaabay Toddobaadka Afka Hooyo. Waxaa lagu casumay boqolaal isugu jiray abwaano, fanaaniin, qorayaal iyo xeeldheerayaasha afka iyo suugaanta oo Soomaali iyo ajnabiba leh, kuwaas oo ka kala yimid oo laga kala casumay dhammaan daafaha dunida. Waxaa ka mid ahaa aqoon-yahano hadda goobjoog oo halkan nala fadhiya ayaa ka mid ahaa ka qaybgalayaasha. Waxaa kaloo lagu casumay agaasima goboleedka hay'adda UNESCO iyo wasiirada dhaqanka ee Itoobiya iyo Kenya oo iyaguna halkaas ka jeediyey hadallo qiimo leh oo afka qiimihiisa muujinaya. Waxaa lagu qabanqaabiyey magaca wasaaradaha Jabuuti ee waxbarashada iyo dhaqanka iyo naadiga qalinleyda Soomaaliyeed ee loo yaqaan Somali PEN, kaas oo aan waqtigaas waqti ku dhow xaruntiisa u soo raray magaalada Jabuuti, kana soo raray London oo ahayd meeshii aan markii hore ku asaasay. Madaxweyne Geelle waxa aan shaksi ahaan abaal weyn uga hayaa aqbalaadii uu iga aqbalay iyo qadarintii uu qadariyey kuna tallaabsaday soo jeedin qoraal iyo afba ahayd oo aan u soo jeediyey inuu amro qabashada bandhigaas weyn oo xuska afka hooyo.
Iyo in uu sharciyeeyo in sanad walba Jamhuuriyadda Jabuuti laga abaabulo xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Kadib markii aan u faahfaahiyey halista ay ku jiraan afafka hooyo ee lagaga hadlo dalka Jabuuti oo kale ah afka Soomaaliga iyo afka Cafariga. Laga bilaabo sanadkaas Jamhuuriyadda Jabuuti ma jirin sanad aan looga dabaaldegin maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waxay maraysaa hadda gobollada iyo degmooyinka inay si gaara ay dabaaldeg gaara ay u sameeyeen, oo dhinaca Cafarta iyo dhinaca Soomaalidaba. Sanadihii ka dambeeyeyna waxa aan usii tallaabinay oo aan ku baraarujinay qaybaha kale ee geyiga Soomaalida oo meelo badan si joogto ah looga hirgeliyey. Oo aniga hadda dhowr tusaale idiin sheegay. Magaalada Muqdisho xuska 21-ka Febraayo heerkii ugu sarreeyey wuxuu gaaray sanadkii dhaweyd ee aynu soo dhaafnay, oo noqday sanadkii ugu horreeyey oo loo xuso heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalku. Waxaa lala mataaneeyey dhagax dhigii xarunta Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga iyo shirweynihii labaad akadeemiyadaas, sida aynu wada xusuusanno. Maantadan waa Alle mahadiis haddii uu sanadkii labaad Muqdisho ka hirgalay dabaaldeggan ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mahadi ha ka gaadho Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo wasiiraddeeda madaashada ah, Doctoresa Khadra Bashiir, iyo intii la qaban qaadisay oo gacanta ka geysatay. Waxaa iyana ammaan iyo bogaadin mudan inta isu taagtay hiilka afka hooyo oo uu ugu horreeyo mas-uulkii halkan ka hadlaayay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo tallaabooyinka uu qaaday uu isaguba ka sheekeeyey. Runtii bogaadin buu mudan yahay iyo mahadcelin. Mid la mida taas waxaa mudan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska oo iyaguna qaaday tallaabooyin hiil u ah afka hooyo. Ugu dambeynna waxaa bogaadin mudan runtii dadaalka horumarinta af Soomaaliga ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo madaxweynahooda hadda jooga, Cabdi Ismaaciil Cabdi Maxamuud Cumar. Dadaal aada u weyn oo heer walba gaadhsiisan laga dhigay afkii waxbarashada, afkii maamulka, afka boorarkan hadda la sheegayay. Jigjiga markaa marto, halka innaga caasimadeeni maaragtay Af Ingiriis aad ugu tegeyso, Jigjiga yacni boor kasta oo ku yaalla magaalada af Soomaaliga buu ku qoran yahay, af kale ku hoos qoraada hadduu doono. Marka ayaguna waxa weeye waxay mudan yihiin bogaadin iyo hambalyo. Ha noolaado afkeena hooyo, ha guulaysteen inta u heelan hiilkiisa. Aad baa umahadsantahay.